Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa qaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxiixo horaanta bisha Luuliyo. Wasiirka beeraha Peter Munya ayaa dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiis la filayo labadan toddobaad gudahood. 5-ta bisha Luuliyo ee soo socota heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa Nairobi, ayuu yiri Munya, xilli lagu guda jiray ololaha doorashada Kenya ee lagu waday inay dhacdo bilowga bisha Agoosto. Munya ayaa markii uu hadalkan sheegay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru oo ay ku yaalaan beeraha qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii looga keeni jiray Kenya 2 sannadood ka hor, markii ay taariikhdu ku beegneed 19-kii Maarso ee 2020, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadaha cudurka halista ah ee COVID-19.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.